Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah nabad sugidda Soomaaliya oo dalbatay afar dowladood oo kala shaqaynaya baaritaanka dowladda looga shakisan yahay inay ka dambeysay qaraxii shacabkeenna lagu xasuuqay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo safarka Garowe kula soo biiray Axmed Madoobe iyo kulamo ka dhan ah dowladda Farmaajo oo Siciid Deni uu martigelin doono. Shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo loo sheegay in noloshooda halis ay ku jirto. Maxaa ka dhexeeya weerarkii argagixisada Shabaab ee Maraykanka ay ku qaadeen iyo hanjabaadii Iiraan? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin aanu ku falanqeyn doono qodobada mugdiga badan uu ku jiro ee sharciga doorashooyinka qaranka iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku soo biiray xiisada ka qoyan Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u helo 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Haylubin muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa dalbatay afar dowladood oo kala shaqaynaya baaritaanka dowladda looga shakisan yahay inay ka dambeysay qaraxii shacabkeenna lagu xasuuqay. Muddo toddobaad ah ayaa laga joogaa markii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyo ay shaacisay in madaxda qaranka ay u gudbiyeen warbixin bilow ah oo ku saabsan qaraxii 28-dii bishii Diseembar ee sanadkii hore ka dhacay Ex Control Afgooye oo qorsheyntiisu uu lahaa dal shisheeye. Inkastoo aanay NISA magacaabin dalka qorsheeyey qaraxaas, ma jirto ilaa iyo hadda caddeyn rasmi ah oo ka soo baxday hay-adda iyo dowladda oo ku aadan dalka ku lug lahaa qaraxaasi, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka warsugayaan NISA iyo dowladda inay soo bandhigaanna dalka ku lug lahaa qaraxaasi, taasoo haddii ay dhacdo noqon doonto markii ugu horreysay oo la shaaciyo dal shisheeye inuu ku lug lahaa qaraxii ka dhacay Soomaaliya. NISA ayaa dalbatay sirdoonka ilaa iyo afar dal inay kala shaqeeyaan baaritaanka qaraxaas ay ku dhinteen dad ka badan 100 ruux, lamana oga ciinta uu qaadan kara baaritaankaas, iyadoo la xasuusto baaritaano horay loogu saaray guddiyo dhowr ah oo aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen natiijadooda. Hase ahaatee, baaritaankan ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama ay tahay arrin dibadda ah oo tuhno gelinaya dalal shisheeye, lagana doonayo in NISA ay caddayso oo ay soo bandhigto. Haddii aanan la soo bandhigin, waxay calaamad su'aal gelinaysaa mas-uuliyadda iyo maqaamka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Warka ka soo baxay NISA waxaa si weyn uga hor yimid mucaaradka dowladda oo ku tilmaamay inuu yahay mid marin habaabin ah iyo in lagu raaligelinayo danaystayaal shisheeye oo qayb ka ah loolanka awoodeed ee ka dhexeeya wadamada danaha istaraatiijiyadeedka leh gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Argagixisada ayaa bayaan ay soo saareen saacade kadib warkii NISA waxay ku sheegteen qaraxaas in mas-uul ay ka ahaayeen oo ay la beegsadeen muwaadiniin u dhashay Turki iyo ciidamo Soomaaliya. Inkastoo sheegashada Al-Shabaab ay timid 2 maalin kadib qaraxii Ex Control Afgooye. Afhayeenka argagixisada Cali Dheere oo ka hadlayay qaraxaas ayaa caddeeyey inay ka xun yihiin dadka shacabka ah ee ku dhintay qaraxaasi. Waa hadal jees jees u ege kana tacsiyenayaan, taasoo ahayd arrin aan horey looga baran argagixisada Shabaab oo u bartay laynta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr arrimood isku xiraya, sida khilaafka ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo loolanka juqraafiga siyaasadda ee gobolka oo ay Soomaaliya meel muhiima kaga jirto, inuu ka dhigi karo meel ay aada ugu hardamaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo Qatar iyo Turkiga oo si weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Janalka Dabagalka Wararka waxa uu idiin ballanqaadayaa in si dhow uula socon doono natiijada kasoo bixi doonta baaritaanka NISA ay samaynayso iyo xogaha qarsoon ee la xiriira baaritaankan iyo halka uu ku dambeyn doono. Geesta kalena, madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, siday xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Xog uu helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jubbaland uu maanta tegaya Garowe, halka Xaaf isagana la filayo in socdaal dhulka ah uu ku gaara Garowe isla toddobaadkan. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay in martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay kaga qayb galaan munaasabadda sanadguurada koowaad ee doorashadiisa Puntland. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay u baxaan Garowe, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan maamulka Puntland.
Munaasabadda sanad gurada koowaad ee doorashada Deni ayaa la filayaa inay isu keento siyaasiyiin u badan dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay aad u yaraadaan dhinacyada dowladda taabacsan. Inta ay joogaan Garowe, Deni, Xaafi iyo Axmed waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashada 2020 2021 ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maraya heerkii ugu xumaa. Docda kalena, shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha ciidanka ayaa la sheegay in noloshooda halis ay ku jirto. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in halis ay ku jirto nolosha shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka. Qoraal arrintan uu ka soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku yidhi: Waxay xubno ka tirsan shaqalaha rayidka iyo saraakiisha ciidanka iyo xaqiijiyeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ay bilihii lasoo dhaafay ku howlaneyd ururinta xogta shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidanka. Waxay qof walba ka qaadayeen magaciisa, magaca labadiisa waalid, sawirkiisa, muuqaalka hoyga uu degan yahay, saaxiibadiis, taariikh nololeedkiisa, dadka ehelkiisa ah iyo waxyaabo soo raaca. Waxaa soo baxaysa in xogtaas ay u gudubtay argagixisada Shabaab, sida uu sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda, Mudane Cabdalla Cabdalla. Waxaa guryahooda loogu tegay saraakiil NISA ka tirsan, laakiin xilligaa ka maqnaa hoygooda. Haddii xogta ku saabsan shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha ciidanka si wada shaqeyna loogu gudbiyey Al-Shabaab iyo haddii ay si kale ku heleenba, waa halis amniga qaranka dalka soo food saartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: Waxaan haddaba ugu baaqayaa xildhibaanada in arrintaas baaritaano ay ku sameeyaan. Sidoo kale xisbiyada siyaasadda iyo warbaahinta waa inay efiyaan halista arrinkan ay yeelan karto. Hay-adda nabad sugiddana waa in caddeyn buuxda ay ka bixisa arrinkaas, ayuu kusoo gunaanaday qoraalkiisa siyaasiga sida weyn u mucaarada dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, maxaa ka dhexeeya weerarkii Shabaab ee Maraykanka iyo hanjabaadii Iiraan? Kadib weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen saldhiggii ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Mandabay ee Laamu, waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada in weerarkaas xiriir uu la leeyahay aargudashada ay Iiraan ugu hanjabtay Maraykanka kadib dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani. Hase yeeshee, ma muuqdaan weli astaamo toos u xiriirinaya Al-Shabaab oo koox sunno ah iyo Iiraan oo Shiico ah, sida uu sheegay Rashiid Cabdi oo falanqeeya arrimaha gobolka. Rashiid oo Twitterka soo dhigay qoraallo uu kaga hadlayey weerarka ayaa sheegay inuusan wax shaqo ah ku lahayn xiisadda Bariga Dhexe. Hase yeeshee, waxa uu shaaca ka qaaday in sirdoonka Kenya ay dhowaanahanba ka walacsanaayeen in Iiraan ay isku dayeysay in xiriir ay la yeelato argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey in Maraykanka uu baaraya haddii Iiraan ay xiriir la leedahay weerarkan, afhayeen u hadlay Africom oo lagu magacaabo Cornel Christopher Kan ayaa waxa uu yidhi: Al-Shabaab waxay leedahay ajandaheeda gaarka ah, wayna caddaysay damaceeda ah inay weerarto danaha Maraykanka. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa tiri in qayb uu ka yahay ololaheeda Qudus lama yuhuudeynayo. Al-Shabaab sidoo kale waxay horey u sheegtay in weerarkii bishii Janaayo 2019 ay ku qaaday moolka Dusit D2 ee Nairobi uu qayb ka ahaa ololahani. Markana warbixin ku saabsan qodobada mugdiga badan uu ku jiro ee sharciga doorashada qaranka. Mar haddii uu Aqalka Sare u saaray guddi toddoba xubnood oo ka shaqaynaya sharciga doorashada, waxaa xusid mudan in Golaha Shacabka ay meelmariyaan sharci aan la turxaan bixin. Warbaahinta ayaa ogaatay qodobada mugdiga uu ku jiro ee sida gaarka loola wadaagay guddoonka Golaha Shacabka iyo hay-adaha kale, balse aanay waxba ka qaban. Qodobada waxaa ka mid ahaa: marka laga hadlayay nidaamka doorashada, waxaa loo dhigay sidan: habka doorashada qaranka ee heer federaal waxauu noqonayaa nidaamka matalaada kuraasta baarlamaanka ee aqlabiyadda ah oo ku salaysan tartanka halkii kursiba gaarkiisa loo dooranayo. Habkan oo loo yaqaan horeeyaa guulaysta, waxaa lagu kala baxayaa codka haldheeriga ee tartanka kursiga deegaanka. Qodobkaasi kuma cadda sidee kursiga deegaan loo geenayaa mar hadduusan jirin tirokoob. Asteynta deegaan doorasho maxaa gundhig u noqonaya? IDPs-ka cod ma leeyihiin? Qoondada haweenka see loo xaqiijin karaa? Arrinta labaad waxay tahay, marka asxaabta laga hadlayay waxaa ku jirta xisbigii ku guulaysan waaya doorashooyinka labada aqal codad u dhigma 4% tirada guud ee codadka ama 13 xubnaha labada aqal waxuu luminayaa matalaada xisbi ee labada gole ee baarlamaanka. Xubnaha la doortayna waxay u joogayaan si madax bannaan ama asxaab kale ayay ku biirayaan. Mugdiga halkaasi ku jira haddii aan iftiimina waxa uu yahay, haddii la dhaho xildhibaanada xisbigooda kasoo gudbi waaya 4% waxay ku biirayaan xisbiyo kale, waxaa ka dhalan kara jahwareer. Isla sharciga doorashada waxaa ku qoran qof kasta oo isku diiwaangeliya codbixiye si sharcigan waafaqsan waxa uu marayaa habka gaarka ah ee aqoonsiga qofka. Waa su-aale, haddii biometric la awoodi waayo farsamo ahaan, Doorasho ma jirta miya, mise sidii laga fursan waayo waa loo fulinayaa diiwaangelinta? Dhinaca kale, waxaa sharciga ku jira sidani: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa digreeto ku soo saaraya maalinta doorashada muddo 15 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa maalinta guddiga ku-meelgaarka doorashada qaranka ay soo jeediyeen. Halkani ma cadda hadduu madaxweynuhu dib kaga dhaco digreetada 15-ka maalin gudahood maxaa dhacaya. Marka wakhtiga laga hadlayay waxaa qoran in guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka qaranka ay go'aan ka gaarayaan cabashooyinka la xiriira natiijada doorashooyinka 7 maalin oo shaqo gudahood oo ka bilaabata maalinta xigta markay dhammaato codbixintu. Waxaa muuqata in wakhtiga la isku qaban doono iyo guud ahaan xalinta khilaafaadka. Ugu dambayntii, sharciyada mugdigu ku jira waxaa ka mid ah xisbi kasta ee ka gudba xaddi hoosaadka ku xusan qodobka 12aad ee sharcigan waxa uu ahaanayaa xisbi qaran, wuxuuna ku lahaanayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya tirada kuraasta uu ku soo guulaystay. Waa su'aale, xisbiyada aan 4% ka soo gudbin xisbiye qaran ma ahan miya? Sharciga doorasho inuu ka hadlo jiritaanka xisbiga sax ma ahan. Ugu dambeynna, Erdogan ayaa ka hadlay xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Turkiga oo ka fikiraysa xiisadda ay gobolka ka kicisay dilkii loo geystay hogaamiyihii sare ee Iiraan Qaasim Suleymaani ayaa isku dayeysa sidii loo xalin lahaa xiisaddan oo u muuqata inaysan dhammaad lahayn. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in xiisaddan dagaal ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay qallaaso ku abuurayso guud ahaan gobolka. Waxaan qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Trump si aan u xakameeya xiisadda kala dhexaysa Iiraan qiyaastii 4 saacadood ka hor inta uusan dhicin dilka Suleymaani, waana ka naxay marka aan helay warka dilka, yiri Erdogan. Dhinaca kale, Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay bilowday in ciidamo ay geeyaan dalka Liibiya, qaraarkaas oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Ankara. Guud ahaana saaxiibayaal, warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.